Wasiirradii halkan ka kacay, dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen. Madashani may ahayn madal xisbi soo abaabulay, may ahayn madal Waddani soo abaabulay. Aniga iyo madaxda kale xisbiguba waxaanu ka mid ahayn dadkii la soo casuumay. Wasiirradii halkan ka kacay, dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen. Waa dadkay xukuumadda u ahaayeen. Waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda Somaliland, dulqaad la'aanta mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Foolxumooyinkii qaar ka mida wasiirradu halkan kaga cabanayeen waa foolxumada ka dhalatay dowladda ama xukuumadda ayagu matelaya. Magacay doonaanba ha u bixiyaan, laakiin taa caawa kumay saabsanayd xafladdu. Xafladdu waxay ku saabsanayd annagana nalagu soo casuumay inaannu ka soo qayb galno soo bandhigidda buugga taariikh nololeedka Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan taariikho badan oo halkan laga sheegay buu lahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ama SNM. Cabdiraxmaan sidaa la sheegay wuxuu ahaa dhiisagii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka mida degmo Somaliland dhiisi ka noqda oo degmada Boorame. Cabdiraxmaan wuxuu noqday Badhasaab. Cabdiraxmaan muddo dheer wuxuu ahaa diblomaasi, waxaanuu ka mid noqday diblomaasiyiintii rugcadaaga ahaa ee Soomaaliya. Allah u naxariisto. Anigu muddo kooban baan isku soo gaadhnay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, muddo 2 sannadood ah. Xilligaa uu ka tegey shaqada ka hor baan imi wasaaradda arrimaha dibadda. Nin magaca weyn kula buu ahaa dhammaan wasaaradda. Wuxuu ahaa diblomaasi saa la sheegay magaca weyn ku lahaa diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo safaarad badan oo meelo xasaasiya ku yeelana ka soo shaqeeyey. Wuxuu sidaa la sheegay Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, nin dulqaad badan buu ahaa. Inkasta anigu qurbaa ku maqnaa, waxyaaba laga sheekeeyey waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan kabaha lagala baxay oo uu kii kala baxay ku yidhi, waar kaa kale malaa laleegiyiin, iska sii adigu ninkaa kale. Kamuu caban. Wasiirradiina caawa waxay u dul qaadan kari waayeen carruur yaryar ay yidhahaan way nagu qayliyeen. Waxaynu u nimi munaasabadda inaynu weyneyno taariikhda Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey. Dadkii iga yaqaanay baa si fiican uga hadlay. Waxaan salaamayaa qof kasta oo ka soo qayb galay intii naga tagtay, inkastoon jeclaa wasiirraduna inay joogaan oo ay dee gunaanadka dhammaystaan. Cid wuxuu soo abaabushanay ma jirin. Annagu maadaama aanu martida ka mid ahayna, cid aanu soo marti qaadnay dadka halkaa jooga qof aan soo marti qaaday kuma jiro. Haddana waxaad arkayseen inay faraha inagu soo fiiqfiiqayeen, waxay lahaayeen. Marka waxaan leeyahay wasiiradana, hadday dalka dhibi ka jirtana dee idinkaa ka mas-uula, hadday shidaal la'aani ka jirto idinkaa ka mas-uula, hadday laydh la'aani ka jirto idinkaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda idinkaa haya maanta, idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Haddii muran siyaasadeed jiro idinkaa ka mas-uula. Waxba maadaama ay maqan yihiin jawaabtooda ku dheeraan maayo. Annagu axsaab ahaan Maxamedna wuu fadhiyey, ina Koorena wuu fadhiyey, laakiin habeenkaas Meel la yskaga soo noqdo may bannaynin, meel la yskaga soo noqdo may bannayn. Iminkana waxaa ka warqabtaan bisha 9-keedii odayaal isxilqaamay baa jira oo haldoorka iyo salaadiinta iyo culimada iyo ganacsatada Somaliland ka mid ah. 9-ka bishu waxay ahayd maalintii mudaaharaadku dhacay. Way noo yimaadeenoo waxay nagu yidhaahdeen, sabtidana waxaanu ku baaqnay mudaharaad, waa ka warhaysay. Waxay yidhahdeen, waanu idinka codsanaynaa inaad mudaharaadkana noo hakisaan, xukuumadda iyo axsaabtana aanu dhexdhexaadinno. Maanaa warwareegin annagu. Odayaasha kalsooni baanu siinay, kalsooni baanu siinay. Ilaa maanta Maxamed iyo xukuumaddiisu, Muuse iyo xukuumaddiisu ilaa maanta kalsooni may siin. Waxay hadda lahaayeenna ma maqlaysiin. Waa bal waxaanu leenahay, bal wax kale haynoo dambeeyaane, horta odayaasha kalsoonida siiya, markaasuu wada hadalkuna iska bilaabmi doona haddii Alla ka dhigo.